Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan Dhanaan Media, iyo aad baan idin salaamhayaa. Xaaladda guud ee Jubbaland waqtiyadan dambe aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa la dhihi karaa horumar bay ku tallaabsatay, maxaa yeelay wejiyadii hore ee aan soo marnay marka dib loo milicsado, meelihii ay waagii hore joogtay meel ka fiican bay hadda maraysaa. Wejiyadii hore oo aan ka sheekeynahayey iyo marxaladihii hore oo u badnaa oon xoogga saaraynay dib u heshiisiinta, annagoo weli albaabada dib u heshiisiinta ay noo furan yihiin, baan haddana waxaan is dhihi karnaa bulsho weyntii saddexdan gobol ku dhaqnayd ee Soomaaliyeed ee kala gedisnaa waxay isfahmeen baan dhihi karnaa 100%. Waxayna u soo jeesteen inay hal meel ah kaga soo wada jeestaan horumarkooda iyo wax wada qabsigooda iyo soomaalinimadooda iyo dowlad goboleedkooda bay hal meel kaga soo wada jeesteen. Waxay u diyaar garoobeen insha Allahu tacaala si ay iskaga celin lahaayeen cadowga Soomaaliyeed, cadowga Islaamka, cadowga adduunka, nimanka la yidhahda Alqaacido, Al-Shabaab, oo gabaabsi ah oo Soomaaliya oo dhan howlgalkii ka socday lagula dagaalamay, Jubbaland ay ka mid ahayd, bay hadda diyaar u yihiin inay la dagaalamaan. Waan u diyaar garoobeen, hadday noqon lahayd waqooyiga gobolka ama waqooyiga Jubbaland ee gobolka Gedo xaggaas ah iyo galbeedka Jubbaland sida Gariley, Dhobley, Hoosungow iyo koonfurta gobolka Jubbaland oo ah dhulka hoose ee Jooraha la yidhaahdo, Raaskamboni iyo Kubdaa iyo ilaa iyo aad taqaanaan, dhammaan ciidamada diyaar bay ka yihiin. Caasimadda kumeel gaarka ah ee magaalada madaxa Kismaayona waa diyaar garownay. Ciidamada Jubbaland meel kastoo joogeen waxaana diyaar u nahay insha Allahu tacaala sidii aan uga soo wada jeesan lahayn ama aan u ciribtiri lahayn cadowgaas Ilaahay iyo ummaddiisaba cadowga ku ah ee Al-Shabaab, hadduu Ilahay
Intaasi kadib, gobolka Jubbada Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, inta ugu badan deegaanada ugu badan ama degmooyinka ugu badan gacantay ka maqan yihiin, waa uuna bilowda howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab. Jubbada hoosuu ka socdaa, meelo badan buu ka socdaa. Hadda xaggee wax idiin marayaan oo idiin qorshaysan, maadaama gobolkaasi oo muhiim ah uu gacanta ka maqan yahay?
Annagu saan ku sheegnayba waxaan diyaar u nahay haddaan nahay Jubbaland, gaar ahaan muxuu ahaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gede, gobollada la isku yidhahdo Jubbaland, waxay diyaar u yihiin sidii ay Soomaaliyaba ugu diyaar garowday la dagaalanka argixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab ee gobolkooda sii dhacaya, kaalinta aan ku leenahay inaan ka qaadanno insha Allahu tacaala. Gobolka Jubbada Dhexe gacantanadu ka maqnaa ilaa waagii aan carrada muxuu ahaa soo galnay ilaa haddeer. Saas si la eg magaalada Xagar la yidhaahdo ama degmada Xagar la yidhahdo iyo Jamaame oo Jubbada Hoose ah iyo degmada Baardheere oo gobolka Gedo ah baa gacmahanaga ka maqnaa. Ilaa idinkiis diyaar garowgaan idiin sheegaynay oo dhammaystiran baa la hagaajiyey, waa loo diyaar garoobay. Ama waqooyiga Jubbaland ha ahaato, ama galbeedka Jubbaland ha ahaato, ama koonfurta Jubbaland ha ahaato, ama caasimadda kumeel gaarka ha ahaato, markaan idin leenahay si guud oo istiraatiijiya aan kuu sheegahayaaye, detail hoose oo saas saasaa la yeelahay ma lihin, laakiin waa diyaar garownay, waa diyaar garownay, waana iska muxuu ahaa Jubbada Dhexe kulliba gacanta soo galaysa hadduu Ilaahay.
Marka intaas laga soo tago, Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo, muddooyinkii lasoo dhaafayay waxaa ka soconaya shir. Haddii su-aal aan kaa weydiiyey, shirkaasi ma wuxuu ahaa mid lagu carqaladeynayay shirkii aad ku guulaysateen ee dib u heshiisiinta magaalada Kismaayo, mise wuxuu ahaa shir dib u heshiisiina?
Baahinta ay la socoto, annagu dowladda Jubbaland waan ku celinaynaa, waa dowladda bulshisiineed. Xilligii Addis Ababa laga yimid laga soo bilaabo, annaga iyo dowladda federaalka aan kusoo heshiinay dib heshiintii kalete ee Xamar loo tegay ood garanaysaan, oo mar ahayd oo laba ahayd, dib heshiisiinadii ka socday Kismaayo gudaheeda, waxaasoo dhan waxaan u yeelaynaa ama Nairobi hala tago ama Addis Ababa hala tago ama Xamar hala tagee, inaan dib u heshiisiin nahay baan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Jubbaland degan iyo beesha caalamka tusaynay. Waan ku guulaysanaan dhihi karnaa, waana noola aqoonsay inaan nahay dowlad dib u heshiisiineed. Sidaas si la eg baaqi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ka soo baxay waad wada maqlayseen markii shirka la xilahayey. Waxaan anagu muxuu ahaa ballan qaadnay haddaan nahay mas-uuliyiinta Jubbaland dib u heshiinta inaan wadi doonno ilaa iyo qof wax tirsanahayo iyo beel wax tirsanayso Iyo shaqoos wax tirsanaysa inta laga weynaayo. Saas si la eg waxaan ballan qaadnay dibushintu inay ka bilaabanayso ceel, ay ka bilaabanayso muxuu ahaa tuulo, ay ka bilaabanayso degmo, ay ka bilaabanayso gobol, ayna gaarayso ilaa heer muxuu ahaa state. Raadkeedina waad arkayseen, waadna muxuu ahaa waad ogeydeen haddaad warbaahinta tihiin. Shirweynihii halkan ka dhacay ee weynaa ee 16-ka bishii Sebtembar la furay, shir weyn buu ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka o dhan ay ka soo qayb gashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii muxuu ahaa inoo furay, adduunka o dhanna wuu ka wada qayb qaatay. Shirka Garbaharey ka socda haddaan usoo dhaco, isma quseeyaan shirka halkan iyo shirka Garbaharey, maxaa yeelay wax lagu carqaladaynayo kan ama kaas ana ma ahayne, shir laga tashanayo dana gaar ah oo maxaa la yidhahdaa beel dhexdeeda ah bay ahayde. Shir Jubbaland iyo beelaha Jubbaland degan qoseeye ma ahayne, shir gaar ah oo beel gaar ah ay ku tashanaysay buu ahaa. Tashanayna waxay ahayd mugdi mugdi ku dhex jira inay ka dhex baxaan si ay beelweynta Soomaaliyeed ama bahweynta Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ay wax ula qaybsadaan, hadduu ilaa yidhaahdo, ay ula jaan qaadaan, iyagoo beeshooda hoos isu soo tafxaytiraayo oo wixii ka halhalaysnaa soo hagaagsanhayay. Markii insha Allahu tacaala shir wada tashi oo beel gaar ah u dhexeeyey buu ahaaye, shir guud oo Jubbaland ama lagu muxuu ahaa lagu haleynahayey ama lagu dhaleecaynahayey ama maxaa la yidhahdaa lagu hagardaaminaya annagu ma aragno. Ee waxaan u aragnaa shir beel ka mid ah beelaha degan Jubbooyinka ay ku tashanayeen, siday noo sheegeenna ay ahayd inay muxuu ahaa markay mugdi mugdiga iyo madmadow ku dhex jira ayaga dhexdooda ay iska soo sameeyaan si ay ula jaan qaadi lahaayeen saddexdan gool dadka degan ee Soomaaliyeed, oo wax ula qabsan lahaayeen, oo ay maxaa la yidhaha ula midoobi lahaayeen, oo waxqabsi iyo wada dhisad iyo wax walba ay muxuu ahaa ay uga mid noqon lahaayeen. Shirka kaasuu ahaaye, shir Jubbaland baa lagu carqaladeyn la dhihi kara muusan ahayn.
Mudane madaxweyne, haddii intaas kadib aan su-aal ku weydiiye ah dhammaystirka maamulka Jubbaland xaguu idin marayaa, maadaama ay dhimihiin xubno muhiim ah oo ay ka mid yihiin baarlamaankii oo dowladda udub dhexaad u ah?
Sidaad la socotaanba, annagu horena waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Waxaan muxuu ahaa u dhammaystiri weynay hay-adihii kala duwanaa, sida hay-adda sharci dejinta iyo hay-adihii garsoorka iyo wixii naga dhimanaa oo kale ee kaabayaasha ahaa. Waxay ahayd oon u hambaynaynay ummadda Soomaaliyeed ee naga maqnayd. Waxaynu ku xidhnay dib u heshiisiintii weyneed ee 16-ka bisha Sebtembar la furay ee 5-tii Oktoobar aan soo gabagabaynay. Insha Allahu mar haddaan gabagabaynay, ballanqaadkanagii waad ogtihiin, way idin qoran yihiin, waad akhrisateen. Inaan tallaabada labaad qaadno oo ahayd xulistii baarlamaanka. Xulistii baarlamaanka marka maxaa weye? Xaggee laga soo xulahayaa? See loo soo xulahayaa? Dastuurkanaga muxuu qorhayaa? Dastuurka weyn ee Soomaaliya muxuu qorhayaa? Dowlad goboleedkan waa dowlad goboleed, goboleedkan waa dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya, waa dowlad goboleed ku dhisan qaab deegaan ah, waa dowlad goboleed ku dhisan maxaa la yidhahdaa sharciga iyo dastuurka federaalka uu leeyahay. Saas daraaddeed, Ilahay idankiis waxaan u gudbaynaa wejiga labaad ee xulista baarlamaanka, innagoo ku salaynayno aadistii iyo maxaa la yidhahdaa degmooyinkii muxuu hadda xorta ahaa oo kasoo bilaabayno maxaa heer degmo, heer tuulo iyo ilaa heer gobol. Qaabkaasa loo soo xuli doonaa. Duqowdii dhaqanka ee ka qayb gashay shirweynihii ama ergooyinkii kasoo qayb galayna dardaarankiina waa siinay. Haatanna gogol xaaradii waa aadeen, hadday ahaan lahayd Badhaadhe, hadday ahaan lahayd Dhobley, hadday ahaan lahayd Afmadow, hadday ahaan lahayd Ceelwaq, hadday ahaan lahayd Doolow, Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey iyo inta xorta ah dhammaantood. Haatan wacyigelintii baa lagu jiraa iyo qaabkii loo soo xuli lahaa baarlamaanka. Odayaasha waa isku maqan, dadka shacabkaa waa isku maqan, muxuu ahaa dhallinyaradii iyo waxgaradka o dhan baa isku maqan iyo haweenkii. Isla markaas markay u bislaato oo degdeg ah hawshaas sidii ballanqaadka ula samaynayba baan usoo xuli doonaa. Gacanta kaleeto midigtaana waa saan idiin sheegayno, haddii gobol dhan baaba naga maqan oo Jubbada Dhexe la yidhaahdo, sidaan ku raadin lahayn oo aan howlgalkaas u samayn lahaynna waan ku tala jirnaa, oo waataan abaabulkeeda aan ku jirno, waad ogtihiin, adinka aad ogtihiin insha Allahu tacaala. Marka haddaan soo koobo, isku soo wada duuba waad dhihi jirteene, haddaan isku soo wada duubno, sida ugu dhaqsiinaha badan ayaan u dhamaystiri doonaa hay-adihii naga dhimanaa insha Allahu tacala.
Waa tahay mudane madaxweyne ku-xigeen, bal ka waran xiriirka hadda idinka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waa sidee hadda?
Laga soo bilaabo bishii Augosto sanadkii 2013-kii, heshiiskii weynaa ama shirkii weynaa Addis Ababa ka dhacay aan ku heshiinay, wixii ka dambeeyey annaga iyo dowladda federaalka ah heshiiskanagu wuxuu ahaa 100%. Waad ogtihiinoo madaxweynihii jamhuuriyadda noo yimid, waad ogtihiinoo ra-isul wasaarihii jamhuuriyadda noo yimid, waad ogtihiinoo madaxweynaha marlaad lagu soo noqday, waad ogtihiinoo annagaa safar ku tagnay Muqdisho.
Annaga iyo dowladda federaalka ah innaba ha yaraatee heshiiskanaga noqday. Waad ogtihiin oo annagaa safar ku tagnay Muqdisho. Annaga iyo dowladda federaalka ah innaba ha yaraatee heshiiskanaga iyo maxaa la yidhahdaa iyo xiriirkanaga waxaan dhihi karnaa waa 100% wey.
Waxaa jira dad aaminsan in Jubbaland ay ku eg tahay 15-ka May sanadka 2015-ka, kadibna doorashada galayo. Arrinkaasi maxaad ka dhigi lahayd, maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland?
Waa sax weeye. Waa uga faa'idaysanayaa inaad maqashaan oo aad caalamka u sheegtaan ama ra'yu caalamka aad maqashiisaan ama dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan mugdiga iyo iftiinka way kala fiican yihiin aad u kala caddaysaan. Arrin aad u fiican weeye. Waxaan ku jirna annaga process bay ahayd. Dowladdan waa dowladda heshiisiineed. Saad la socotaan, haddaan dib u jaleecno, markii la doortay madaxweynaha 15-ka bishii May, waxaa hami siyaasadeed galay oo isku day siyaasadeed galay ilaa lix nin oo yar madaxweyneyaal baan ka nahay, muxuu ahaa, Jubbaland. Waad ogtihiin oo processki baan ku jiray dib u heshiinta ahayd ilaa madaxweynihii, maxaa la yidhahdaa, qolyihii madaxweyneyaal sheegtay, ninka ugu dambeeyey oo ahaa Korneel Barre Hiiraale uu yimid 29-ka bishii August. Waad ogtihiin kulligiin. Kuwa kasii horreeyey Aftiin Xasan Baasto iyo Cabdi Baale Xuseen iyo Cumar Buraale iyo Xasan Xaaji iyo Maxamed Amiin iyana aada ogeydin inay muxuu ahaa dariiqii nabadda iyo geedi socodka nabadda ay nagula soo biireen. Kii ugu dambeeyna aan sheego haatan oo ahaa Cornel Barre Aadan Shire 29-kii Augusto. Intaas waxaan soo wadnay, maxaa la yidhahdaa, dib u heshiisiintii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya buu ahaa ninka noo furay 16-ka bishii Sebtembar. Annagu waxaan ku soconnay inaan nalaga maqnaanin oo aan qofna naga maqnaanin. Nasiib wanaag, shirweynihii haatan aan gabagabaynay bay iskugu yimaadeen kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey eena mucaaraday. Waxaan usoo jeestanay inaan baarlamaanka xulno oo shirweynihii markii la xirhayay aan ka ballan qaadnay beesha caalamka horteeda iyo dowladda federaalka horteeda. Ilaa idankiis marka dad wax sheegsheegaya waa jiraan. Waxaa lasoo doortay 15-kii May, 15-ka May bay dhici doonaan, waa la waxyaalaha waa la dhihi karaa. Annagu meeshaan iskuma dhejinayno, mana ahan inaan meesha, maxaa la yidhahdaa, waqti inaan ku dheeraysano aan rabno, laakiin annagu waqtigay wax noo bilaabanhayaan iyo waqtigay wax ku dhammaanhayaan waxaa soo salayn doona, hadduu la yidhahdo, xulista baarlamaankaas la xulahayo. Markii la xulo oo yimaadaan oo baarlamaankaas uu yimaado, isagaa salayn doono. War 15-kii May bay ahayde, waxbaad soo hagaajiseen oo systemka waad keenteen, laakiin hadda laga bilaabo Axmed Maxamed Islaan iyo Fartaagow iyo wasiiradiina jooga baarlamaankan dhihi doona hadduu la yidhahdo. Joogayna annagu wax meesha mataqaanaa xoogna kumaana qabsanin, rabitaankii shacabkan ku nimid, shacabkii baanan u tartiibinaynay oo dib heshiintiisii iyo xoreyntiisii baan ku jirnay. Insha Allahu tacaala markii baarlamaanka uu fadhiisto baa la caddayn doonaa, Sabriyow, insha Allahu tacaala xilliga uu bilaabanayo iyo xilliga doorashada la geli doono, insha Allahu tacaala. Maya, ma jirto. Annaga iyo AMISOM iskuma khilaafsanin. Wuxuu waxa weeye nidaam iyo xeer baa jiro, sectoraa kala jiro. Beesha caalamkana waa og tahay, AMISOM haddii ahaan lahayd iyo dhammaan dadyooga muxuu ahaa howlahan aad u qoseeyo dhan waa og yihiin. Sectoraa jiro, sector walbana meel loo cayimay buu leeyahay, meel loo cayimay buu leeyahay. Sector 1 meeshaasuu ku egyahay, sector 2 meeshaasuu ku egyahay, sector 3 meeshaasuu ku egyahay, sector 4 meeshaasuu ku egyahay. Wax cayiman oo qeexan weeye. Ee wax isqabqabsi ah iyo meel hebla anaa tagayo, meel hebla anaa tagayo, wax weyn ma samaynayso. Wax lala dagaalamahayo waa cadowgii. Cidda la dagaalamaysana waa ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedyada, insha Allahu tacaala. Marka ma ahan in laisku jijiidahayo meel hebla anaa ordahay, meel hebla anaa ordahay. Meesha loo ordahayna dhulkaas meel unbay ka tirsan yihiin. Haddii, maxaa la yidhahdaa, meel ka mid ah, taaka ka mid ah Jubbaland, meel kastaba ha ahaatee, waxaa ka shaqaynaya waa ciidamada Jubbaland iyo AMISOM. Meesha la yidhahdo, dhulka la yidhahdo dhulyo kale saas leeg, ciidamada ka shaqaynaya waa ciidamo ama maamul goboleed ah ama ciidanka dowladda federaalka ah bay noqonayaan. Waxaa loola dagaalamaya Al-Shabaab weeye, laakiin khilaaf jiro iyo annagaa meeshaan iskale annagaa qabanayna iyo wax iskugu yimid anigu ma ogi, anigu ma ogi.
Waxaa jira warar saacadii ugu dambeeyey soo baxayey oo ah in ciidamada Sierra Leone oo qayb ka ah Midowga Africa AMISOM kuna sugan gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid ah ay doonayaan inay dib isaga laabtaan dalkoodii, sababo ay ku sheegeen in loo diiday in ciidamo bedel u noqdo la keeno Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose ay ku sugan yihiin. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Ciidamada Sierra Leone waxay ku sugan yihiin dhulkan Jubbaland la yidhaahdo qaybo ka mid ah. Ciidamada Sierra Leone muddada ay joogeen waa muddo aad iyo aad u fog oo 2 sano ku dhadhow. Saad la socotaanba, AMISOMtu waxay sameeyaan waxa la yidhahda isbeddel bay ciidamadooda sameeyaan, oo markii ay muddo gaaraanba waa isbeddelaan. Ciidamada Sierra Leone ee haatan shaqaynayay macnaheedu wuxuu ahaa 21-kii November, September, bishii lasoo dhaafay, In la bedelay qorshuhu ahaa bishii Sebtembar 21-keedii buu ahaa in la bedelo raatadan si raato kale loo keeno oo loogu bedelo, ay u bedelaan ama u nasiyaan. Waad garanaysaa oo askariga taagan wuxuu xaq u leeyahay muddadii loogu talagalay shaqada hadduu gaaro in la bedelo xaq u leeyahay. Mana adkaysan karo oo haddii xilli loogu talagalay ka badan qof adkaysan kara ma lahan. Mana ahan dalkiisi oo uu dhabar adeegahaye, waa dal uu kaalmaynahayo ama shaqo uu yimid. Saas si la eg, Sebtembar 21-keeda isbeddelkeed xilligii muxuu ahaa ee lagu samayn lahaa yaa waxaa yimid wax rabbaani ah ama cudur la yidhaahda Ebola oo ka dilaacay galbeedka Africa. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland intaba waxaa weeye waxay isku raaceen waqtigan xaadirka ah cudurkaas la yidhahda Ebolaha Soomaaliya oo heerkan marayso oo xaaladda lagu jiran ay xaalad allow sahla tahay, haddii lagu soo daro, maxaa la yidhahdaa, cudur kale oo Ebola ah hadduu yimaado, waad garanaysaa meeshaas dhibka ka dhacayo. Saas daraaddeed waxaa la isku afgartay galbeedka Africa ciidanka haatan ka imaanayo in waqtigan xaadirka loo kaadiyo, insha Allahu tacaala. Laakiin ayagu waqtigooda way dhammaysteen, inay baxaanna diyaar bay u yihiin. Dowladaha AMISOM iyo beesha caalamkii u taallaa macnaha qaabkii loo bedeli lahaa iyo sidii loo bedeli lahaa, gaabkii ay banaan lahaayeen cidda buuxin lahaydna kolley kolley waa lasoo sheegi doonaa hadduu la yidhahdo. Laakiin Sierra Leone xilligeedii wuu dhammaaday, maadaama kuwo kaloo bedelahayana haatan aanan aynu noo saamaxaynin saba jir awgood iyo caafimaad ahaan, saba caafimaad awgeed aynu saamaxaynin, saasay bixitaanku iyo ku imaanaya. Wixii bedeli lahaa ama ciidanka bedeli lahaana waa arrimo u yaalla muxuu ahaa dowladda federaalka iyo maxaa la yidhahdaa AMISOM iyo insha Allahu tacaala iyo dadka lagu bedeli lahaa, dowladaha lagu bedeli lahaa, dib baa laga soo sheegi doonaa insha Allahu, waana sugaynaa.
Ugu dambeyn, mudane madaxweyne ku-xigeen, bal ka waran qaabkaad u aragtaan ka maamulka Jubbaland ahaan kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo baaqaad u dirnay?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrin aad iyo aad iyo aad muxuu ahaa u habboonayd inaad su-aashaas na weydiisaan. Annagu khilaafka raalli kama nihin. Saan sheegnayna magaca aan leenahay waxaa la yidhahdaa magaca Jubbaland, magaca dowladda Jubbaland dib u heshiisiin. Magacaasaa ma la baxnayba. Ma jeclin laba shaksi inay iskhilaafaan, ma jeclin laba mas-uul inay iskhilaafaan, ma jeclin ummadda Soomaaliyed inay iskhilaafto. Balse hadda waxaa laga hadlaya khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas markay dhacday, annagu waan isu nimid haddaan nahay maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta Jubbaland, bayaanna waa soo saarnay. Inaad aragteen in kale ma aqaanee, madaxweynaha ayaana shir guddoominaya. Jubbaland waxay raalli ka tahay inay khilaafkooda ku dhammaystaan si nabadgelyo ah, inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee 40-ka sano ku jira dhibka, inay isu tanasulaan oo isku tanasulaan shacabka dantiisa. Ee annagu marnaba ma dhahayno hebel baa saxa iyo hebel baa qaldan, marnaba ma dhahayno. Waxaan kusoo koobnay ama statement ku bixinay ama aan muxuu ahaa horay uu madaxweynaha uga hadlay inay khilaafka labada oday ay ku dhammaystaan si hoose oo gacmo geli jira hoosta loo dhaqaa ah, ayagoo xeerinaya danta ummadda Soomaaliyeed ee haatan abaaraha iyo cudurrada iyo colaadda muxuu ahaa iskugu timid, inay u turaan oo muxuu ahaa iyaga aysan isfiirino, ay dantii ummadooda u tanasulaan oo khilaafkooda dhamaystaan. Jubbalandna mowqifkeeda kaasuu ahaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay mar kalean ku celinaynaye, isu tanasulo oo danta Soomaaliya iyo danta masaakiinta shacabka Soomaaliya adinkoo fiirinayo khilaafkiina si deg deg ah ku dhamaystaan leenahay.
Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, bulshada reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka ku dhaqanba, maxaad baaq ah ood u jeedin lahayd maanta?
Aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Baaqaan u jeedinaya bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa weeye inay isku duubnaadaan oy midoobaan oo dantooda ay dhinac uga soo jeestaan, cadowgoodana ay hal dhinac ay maxaa la yidhahdaa uga soo wada jeestaan oo istaakuleeyaan, oo kooda maskiinka ah kooda taajirka uu muxuu ahaa taakuleeyo, oo soomaalinimadooda iyo midnimadooda ay ka shaqeeyaan. Gaar ahaan reer Jubbaland waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad inaad muxuu ahaa iskugu soo dhawaataan oo aad u midowdaan oo aad dantiinna ka shaqaysaan. Maxaa yeelay cadaawad badan baad leedihin haddaad reer Jubbaland tihiin, ama cadow kor ha ahaado oo midka guud ee Soomaaliya ha ahaado, ama cadaawad hoosaad ha ahaato oo aniga hadda inaan qodqodo aanan doonayn. Laakiin Jubbaland, reer Jubbaland, saddexdan gobol dadka degan ee Soomaaliyeed ee ka kooban shanta beelood, adinkaa isku dad ah, adinkaa isku deegaan ah, adinkaa isku dhaqan ah, adinkaa isku dhur ah. Waxaan leenahay midooba, waa isku qasbantihiin inaad midowdaane, midoobaan idin leenahay.